Jubbaland ayaa waxa ay war ka soo saartay dabaylaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan qaybo ka mid ah xeebaha maamulkaasi. Wasaaradda Isbeddelka iyo Cimilada ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in dabaylahani ku soo foole ama laga cabsi qabo inay dhowaan ku dhuftaan qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland ay noqon karaan kuwo halistooda wata, islamarkaasina ay sababi karaan khasaare naf iyo maalba leh, iyadoona si gaara ugu digtay kalluumaysatada iyo sidoo kale dadka ku safra xeebaha, ayna u sheegtay inay si weyn uga digtoonaadaan, islamarkaasina aysan mar walba ku safrin xeebahaasi. Sidoo kale wasaaradda ayaa tilmaamtay inay dabaylahan ay la socdaan roobab xoogan iyo sidoo kale hirar dheerdheer ayna saameyn karaan magaalooyinka Kismaayo, Badhaadhe iyo dhammaan deegaanada kale ee ku teedsan xeebta. Sidoo kale fariintani waxaa la gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanada u dhadhow xeebta, iyadoona sidoo kale maamulada degmadaasi ama dadka maamulaad deegaanadaasi la gaadhsiiyey fariin deg dega, islamarkaasna lagu booriyey ama lagu dhiirigeliyey inay qaadaan tillaabo deg deg ah oo ka dhan ah roobabkaasi iyo sidoo kale dabaylahaasi la filayo inay ka dhacaan ama ay ku dhuftaan qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Digniintani ay soo saareen maamulka Jubbaland ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli ay Jimcihii lasoo dhaafay xeebta magaalada Muqdisho ay ku qaaday ama ay hirarkaasi ay qaadeen dad ama caruur halkaasi ku dabaalanaysay, islamarkaasina ay halkaasi ku geeriyoodeen.